Waxaa maanta Entebbe ka dhacay shir muhiim ah oo lagu taageerayo howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya. Madaxda sare ee dalalka ciidamada u dira howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, ayaa maanta isugu yimid shir gaar ah oo ka dhacay madaxtooyada Entebbe ee dalka Uganda. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa dadaalada lagu taageerayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, iyadoo la tixgelinayo caqabadaha dhaqaale ee haysta howlgalka AUSSOM. Madaxda ka qayb gashay shirka waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, madaxweyne ku-xigeenka Kenya Kithure Kindiki, ra-iisul wasaaraha Masar Mustafa Kamaal, guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf, xogayaha fulinta IGAD Dr. Workneh Gebeyehu. Shirka ayaa lagu falanqeeyey baahida degdega ah ee loo qabo taageero dhaqaale oo dheeraad ah si loo sii wado howlgalka AUSSOM. Sida laga soo xigtay Midowga Afrika, AUSSOM waxa uu wajahayaa baahi dhaqaale oo gaadhaysa 90.4 milyan oo dollar 6da bilood ee ugu horeeya sannadda 2025. Xogayaha fulinta IGAD Dr. Workneh Gebeyehu ayaa uga digay gobolka inuu wajahayo caqabadii amni ee ugu halista badnayd tobannaan sano, isagoo ugu baaqay beesha caalamka inay si deg deg ah u taageeraan Soomaaliya. Madaxweyne Yoweri Museveni ayaa isaguna hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo dadaalada lagu taageerayo ciidamada Soomaaliya, isagoo sidoo kale ku baaqay in la helo taageero dhaqaale oo joogta. Gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika oo isaguna hadlay, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa sheegay in Midowga Afrika uu dadaal ugu jiro sidii loo heli lahaa taageero dhaqaale oo lagu sii wado howlgalka AUSSOM, balse loo baahan yahay iskaashi ballaadhan oo ka yimaada dalalka xubnaha ka iyo saaxiibada caalamka. Ra-iisul wasaare Mustafa Kamaal oo matalayay madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa sheegay in Masar ay diyaar u tahay inay kaalin mug leh ka qaadato dadaalada lagu xoojinayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Kenya Kithure Kindiki ayaa isaguna xusay sida ay uga go'an tahay Kenya inay sii wado taageerada ay siiso Soomaaliya, isagoo sidoo kale ku baaqay in la helo taageero dhaqaale oo dheeraada. Shirka ayaa lagu soo gebagabeeyey baaqyo xooggan oo ku saabsan in la kordhiyo taageerada dhaqaale iyo midda ciidan ee Soomaaliya si loo xoojiyo dadaalada lagu ciribtirayo argagixisada. Madaxda ayaa isku raacay in loo baahan yahay iskaashi dhow oo u dhexeeya dalalka Afrika, Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka si loo xaqiijiyo nabad waarto oo ka hana qaada Soomaaliya. Cabdishakuur Salabaan Cabdikariim, MMTV, Kampala.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.